Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buuggaa aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray, in uu maskaxdiisa tuujiyey, isidhi qarankaaga uga faa'iidee aqoonta iyo waayo aragnimada aad ka dhaxashay siyaasaddii iyo hoggaamintii talada dalka muddadii aad ku jirtay. Waana arrin fiican in lagu bogaadinayo, wuu mudan yahay. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa, sidii Faysal sheegay, madalo badan buu Xirsi ka yidhi saddex buug baan qorayaa. Buug hore oo aragtiyo kala duwan yeeshayna wuu qoray. In uu jidkii hore ka baydhayoo uu buug dharaarihii iyo dhacdooyinkii uu soo maray aan waxba ka qorin, taana waa ku bogaadinaya. Waayo buuggaa hadduu dharaaraha iyo dhacdooyinkaa sii maro, xilligana la joogo, laba siyoodba xanafteeda u yeelan lahayd oo mar dee Xirsi waa nin yaroo hunguri siyaasadeed ku jiro oo isagoo hunguri qaba inuu waxyaalahaa taataabto damciisa uma fiicna. Ninku intuu siyaasadda marka laga hawlgabo ayaa arrimahaa la qoraa dunidoo dhan. Maalmo badan oo adag baad soo joogaysaa, waxyaalo badan baad ka warramaysaa, waxyaalahaasi dad badan bay saamaynayaan. Markaad siyaasadda weli damac ka leedahay, arrimahaa waa laga muquurtaa. Waa ta labaadee, dee muranna waa ka soo baxaya, waxaa laga yaabaa in dad kalena si kale wax u wariyaan. Marka inuu aragti ka duwan qaato oo isa war dadkan maxaad ku kordhin kartaa, oo weliba vision iyo aragti uu soo kordhiyo, waa wax wanaagsan, waa ku bogaadinaya. Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiintu waxay yeeshaan aragti. Innagu waxaynu odhan jirnay hebel wuu riyooday. Afka Carabiga waxaa lagu yidhaha alru'ya, visionka. Afka qaladna vision baa la yidhaha. Odoroska iyo hal abuurka iyo hilaadintu oo waxa ay siyaasiyiintu isdheer yihiin. Inuu qofku siyaasiga ahi akhriyo shalay iyo maanta iyo berito, inuu garan karo geedigiisu halkuu ka yimi iyo halkuu ku wado. Ummadu waa ummada hogaamiyaasha leh odoroska iyo aragtida dheer ayaa guulaysta. Ummadaha aragtida lihina way guulaystaan. Markaad dunida eegto, tusaale yar haddaynu soo qaadanno Falastiin iyo ummadda Kurdiyiintu, 1920kii qolana dal ma lahayn. Waa dadka la yidhahdo Yuhuudda, dal may lahayn. Kurdiyiintuna waxay ahaayeen dal isku furan oo dowladdii Cismaaniyiintu ay maamulaan ayay lahaayeen. Dadka Kurdiyiintu waa 30 milyan, waa ummadda keliya ee aan maanta lahayn dal. Waa qowmiyadda ugu weyn dunida aan dal lahayn. Waxaa loo qaybiyey afar dal: Ciraaq iyo Turki iyo Armeniya iyo Iiraan iyo Suuriya. Shantaasaa loo qaybiyey. Waxaa dhaxalsiiyey inay maanta sidaa u baaba'aan hoggaamin xumo, aragti dheeraanay lahayn, hoggaamiyaashoodii aan vision lahayn. Xilligaa dunida la qaybinayey, xuduudaha la qalindaraalaynayey. Yuhuuddana waxaa dalka u sameeyey aragti dad leh. David Ben Gurion aragti buu keenay, one people one place, hal dal iyo hal dad. Marka ummaduhu aragtida isdheeriyey. Waxaa maanta qaarna dunida saddexaad ka dhigay, qaarna dunida koowaad u tallaabiyey. Waa aragti, hoggaamiyaal aragti la yimi oo aragtidii meel mariyey. Afrika waxay xorooday 60kii inteeda badan. Dhaqan dowladnimona may lahaynee, sidaa laga warramayey dhaqan qabiil iyo dhaqankii ninka cadi ku maamulayay bay lahayd. Eshiyana la mid bay. Marka la eego Afrika, in badan baa ka khayraad badnayd qaaradda Eshiya ee maanta horumartay. Kuuriya, Singabuur, Malaysiya, waxaasoo dhammi waddamo badanoo Afrikaana baa ka horreeyey. Maantana waad aragtaa, hoggaamin iyo aragti iyo odoros baa isdhaafiyey. Marka runtii in haldoorka iyaga siyaasiyiintii aanu aragti yeelanno, soo bandhigno, waa mid meesha ku jirta.
Aad iyo aad baa runtii uu aan ugu bogaadinaya uguna hambalyaynayaa Xirsi. Taa intaasaan ka odhanayaa. Kaftan badan baa halkan laga yidhi. Kolley anigu guddoomiye Faysal Cali Waraabaan soo gaadhay, Professor Cali iyo waa igu horreeyeen raggii hore, xogmoogana xaajo waa biiya. Faysal dee wax kale markaan soo galay, Faysal waan aqaan saaxiibkayoo, aragtida iyo xasuusta way ka dhaxaysaa, aragtida iyo xasuustu. Isagoo jiiro ka saaraya, hadduu halkaa ka halacsado wax wuu ku daraa. Marka haddii uu nagu soo dacaldhabay, waxaan iyada taasaan oo waxba ku tageeli maayo. Waxaan se leeyahay, xisbiyadana waa lagu tartamayaa gudahooda oo dimuqraadiyad baynu doonaynaa, qarankana waa lagu tartamaya. Inaynu si nadiifa u tartanno ayaa waajiba. Xisbiyada gudahoodana loolanka ka socdaa waa inuu noqdaa mid togan oo nadiifa. Loolanka togan laguma coloobo, laysugumana ciil qabo. Laakiin ka taban, hadduu yahay xisbi gudihii iyo hadduu yahay mid qaran oo xisbiyada ka dhaxeeya, kuwaasaa lagu colloobaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka kororsanno nolosha. Anigu ma taageerayo doodda odhanaysaa waxba maynaan kororhsan 30kii sannadood, maantaynu u liidanaa, dib baynu u sii soconnaa. Bisaraaxaan u aragtida ma taageerayo. Waxaan leeyahay waxbaa inaga xun. Ma dafirayo in carqalado iyo caqabado inala deris yihiin, waxna inaga xun yihiin. Laakiin waxaan leeyahay qolada mucaaradka, war xagga uun durka uun waxa ka eegine, dee daabacana wax ka eega. Labadaba aan eegno. Markuu qofku garto waxa u wanaagsan, waxa u xanna waa inuu gartaa. Labadaasuu isku wadi karaa. Laakiin hadduu waxaaba ka soo qaado sifir, ma wanaagsana. Waxaan leeyahay waxyaalaha caqabadaha ina haysta waxaynu kaga baxaynaa tala adag, wadatashi, run, doodo, xikmad iyo hadal walba hooskiisuu leeyahay. Waxaynu u baahan nahay in arrimaha aynaan mikrofoonka uun isu marine aynu jilibka isu aasno, waxa inaga xun wanaajisanno. Waxa inaga xun cidina qarin mayso, waxa inaga wanaagsana cidina ma dedifayn karto. Waxaan ku ururinayaa, saaxiibkay Faysal wuxuu yidhi qoladiinnii Muuse keentay Ilaahay baan kugu cadaabay, Muuse annagaa keennay. Kuna calaacali mayno oo odhan mayno waanu ku qaldanay. Muuse dee waa madaxweynihii qaranka, welina muddaxileedkiisa kala badhba ma gaadhin. Meel aynuka maanta naano ka soo quusanno naano na anigu ma arko. Waxaan leeyahay wax inaga qalloocan aan si xikmad leh uga tashanno. Waxaan kaga baxayaa, Muuse waa saxaynaa, waa qabanaynaa qoladayadii keentay. Dee Faysalow, qoladiinna mucaaradkana yaa idinkana dee waa laydin qabanaya. Muuse qura la qaban maaye, idinkana waa laydin qabanaya. Mid walba geed baa lagu xidhayaa. Dantu hebello isu muuqdana ka weyn qarankeennu. Waxaan leeyahay wadatashi iyo midnimo wadajir baynu kaga baxaynaa duruufahan. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.